Waxaan jeclahay inaan u yeero nin codkiisa aydan maqlin inta badan, laakiin farshaxankiisa aad aragtaan oo la yidhahdaa maanta muxuu soo qoray. Hadduu joog noo sheegana aad baan u jeclaan lahaa, joog uu ku fiican yahay. Waa Amiin Caamir Amiin. Amiin, soo dhowow.
Cawada sport waa laga dhergaa umalaynaa, marka sheeko kalaan galaynaa marka. Horta waxaan salaamayaa dadka waayo aragga, qofka ugu weyn Tuke oona ugu yar yahay UK. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya iyo xaaskiisii. Marka Ilaahay waxaan ugu rajaynaa inay noqdaan aabbihii Soomaaliya iyo hooyadii Soomaaliya. Aniga waxaan u hadlaa dadka dulman mar walba. Hadalkana kuma fiicni, iga raali ahaada, sawirkaan ku hadlaa. Marka caawa waxaan rabaa inaan u hadlo dad masaakiina oo xabsiga ku jira Soomaaliya oo dulman oo aan dembi lahayn, laakiin dembi loo haysto lagu garaaco 24 saac. Marka sheeko yar oo waxaa jirto habeen dhaweed qalbigayga ku soo dhacday. Waxaa tartan loo sameeyey sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Marka tartan oo waxaa ka dhexeeyey, waxaa la yidhi daqiiqadaa loo qabanayaa, waxay soo qabanayaan bakeele oo beer lagu deeyey. Marka waxaa ku horreeyey bakeelaha waxaa lagu dhex deynaa beerta, qoladii soo qabata saacadaa loo fiirin. Marka qoladii Ingiriiska ugu horreeyey, bakeelihii marka lagu sii daayey, Ingiriiska waxay ku soo qabteen 20 mirir, Maraykankaa ku xigay. Bakeeliyaha lagu sii dhex daayey wuxuu ku soo qabtay 15 mirir. Soomaaliya marka soo hartay. Bakeeliyaha marka lagu sii daayay halkii, Soomaaliya way oroday, 10 mirir waxay ku keentay dameer. Marka waxaa la yidhi waxaa la sugaayay bakeyle ma inay keenaan, maxaa dhacayaa la yidhi waxaan. Markaasay dhaheen weydiiya, weydii wuxuu yahay ninkan. Markaasaa dameer kale weydiiyey, maxaa tahay? Markaasuu yidhi bakeyla ah. Marka dameer ma tihid miya? Mayuu yidhi. Maxaa dhacay? War wuxuu yidhi say ii garaacayeen aan bakeyle ahayn inaan dhahaa ku qasbanay. Marka nabad sugidda Soomaaliya waxaan leeyahay garaacista u yareeya soo dameer una bakeele. Marka taasi hadda xaggaa ugu gudbo. Habeen dhaweyd waxaa aad iyo aad iiga oysiiyey saaxiibkayga Daahir Cali Kulmiye oo Soomaaliya ka soo laabtay. Maxaa kugu yaab badnaa eri? Wuxuu iga sheekeeyey sheeko cajiiba. Marka wuxuu yidhi wiil yar oo 12 jir ah oo indhaha la ayaan u raadinay in indhaha loo furo. Markaan dhakhtarka tagnay, dhakhtarkii aan tusnay, indhihii way fiican yihiin, waa laga shaqayn karaa layidhi, waa la furi karaa. Marka berriha laisku soo noqdaa layidhi, berrihiisi oo loo bilaabo shaqadii. Reerkii ilmaha dhalay way baxeen, teleefoonkooday dhaafeen. Maalinta ku xigtaa telefoon loo diray, ma qabanayaan ciddi. Telefoonkaa lagu celiyey ilaa saacado badan. Marka dambe Daahir iyo gruubkiisi way baxeen, waxay tageen gurigii aabbihiyaa joogo. War wuxuu yidhi raalli ahaada, wiilkayga ammaan ii siiya. Maxaa dhacay? War waa ku tuugsadaa uu yidhi aniga indhaha cunugan. Marka dhibaatada jirta bal fiiri, marka baahida meelay gaartay, macnaha heerkay gaartay ayaan ka hadlaynaa mugta. Marka aaday u dadaaleen Alfa. Waxaa kalaa ku xigay Yuusuf. Howsha ay qabteen wax la iloobi kara maaha. Ramadaanka walaal afuri dad badan oo liita ayay xaafadooda iyagoo joogaan aa telefoon xawaaladda ugu soo dhacaysa oo laleeyahay lacagaa nii taalla. Macnaha qalbigooda qobaa see noqon karaan dadkaas, dad baahan oo aan afur haysan. Marka Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo kooba caawa aniga.